Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu isugu nimi shir jaraa'idoo yar. Waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada gole ee baarlamaanka, wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan madaxda dhan waa u diraynaa annagoo ah naafada Soomaaliyeed. Waxaan caddaynhaynaa in wax badan xuquuqdanada aanu u doodnay, madaxda sarena in wax badan ay dhagaha u raariciyeen, noona ballan qaadeen inay wax nooga qaban hayaan, aadna ay uga garaabeen dhibabkana haysta. Waxaase meesha ku jira arrintii masiirka naafadu waa ballaadhan yahay. Bulshada waad ogtihiin intay ka yihiin. Maalintii la arkaba qayb baa ku soo biirta dadka intaa dhan. Waxaan ka digaynaa marka waxaan maqalay laba saddex ruux oo naafada, magaca naafada ka mid ah ama bidhaanta naafada ka mid ah, in ay waraaqa qaateen wasaaradda xuquuqul insaanka, ha u badnaatay inta u gacan haadinaysa, in maxaan ku idhaahdaa ay meelo badan geegeysay, sida ra'iisul wasaaraha ay la kulmeen, madaxweynaha ay la kulmeen, madax kale oo ay la kulmeen, baarlamaanka ay la kulmeen. Warkaas war loo dhan yahay ma aha, war la wada og yahayna ma aha. Dad aanu annagu soo diranay oo naafi weyn soo diratayna ma aha.
Marka waxaan ugu baaqaynaa labada aqal ee golaha sare, golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka, labada golo in ay arrintaas ka fiirsadaan oo Soomaali weyn waxay u dhan tahay loo ansixiyo arrimaha naafada, insha Allahu tacaala.
Anagoo naafadii Soomaaliyeed waxaan doonaynaa inaan qola naga afduuban, naloo bandhigo xaquuqda aan leenahay, in si toosa aan u helno, nalakuna xurmeeyo, in hee aan helno, nalakuna xurmeeyo. Intaasoo dowladda waxaan kaga codsanaynaa. Naafadii Soomaaliyeed baan nahay, waa meeshaanan ku dandaraysanna, wax wax noo qabto ma leh. In ay noo kacaan, waxna noo qabtaan, nagalana qabtaan nimanka rabaa.
Gabadh yaroo mataqaanaa oo afareeya ayaan meesha ayaan rabaa inaan ka jeediyo oo mataqaanaa aad dhegaysataan. Marka looxa lagu dhigaa casiis waayo eebbaheen, cagaa laga tuman cayaar, caddaa lagu dheelmadaa, caraaca laga qotaa, afaa lagu meel maraa, idima waa lagu ordaa, waa lagu oomaa, abaar meel cuud lahay ciduhu degaan, cashara waa tiraa carbeed. Habeenkii kale waxaan lahaay: Ilaahow caadilow, casaa wajallow, adiga ebo waadna aragtaa, curyaamiin baan aho, ebo waadna aragtaa. Ilaahow caadilow, casaa wajallow, adiga waxaan adigu aadan keenin annaga nama helin ebow. Alxamdulilah ebow, mahadaa curyaamiin baan aho, in mataqaana in nala eega iyo in maaragtana aan alla barin, intaasaan soo jeedinayaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Ilaahay wax alla wuxuu keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maa facala Allahu fahuwa jamiil. Annaga Ilaahay baana untay, caloolow nagu soo barbaariyey. Maantana wax alla wixii asaga u keeno kuwii ku xamdiyey, ku mahad celiyey ayaan nahay. Alxamdulilah rabbi, saasaan mataqaana u aqoonsanahay Ilaahay inuu curyaamiin naga dhigay. Haddaba aniga dowladdeena sharafta leh, Soomaalideena, waxaan ka codsanayaa in ay hoos noo eegto oo aan mataqaanaa inaan curyaamiin nahay ayna aragto oo ay hoos noo eegto oo wax noo qabato. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed oo halkan laga soo jeediyey waa isku raacsannahay. Waxaan baaq u diraynaa mas-uuliyiinta dowladda ee xafiisyada kala duwan, sharcigan la soo gudbiyey oo naafaha lagu tarjumayo inaysan ahaynin wax naafay u dhan tahay oo la tusiyey ay ka warqabto. Waa wax ay iska wataan dad doonayo inay lunsadaan xuquuqda dadka naafada ah. Waxaan annaga raalli ka nahay ma aha. Naafada waxay ku kooban tahay 4.5 sidii dowladda ay ku dhisan tahay. Dadkaana oo laba qofood la isqabsanayo oo hal beel ah oo la kulmaya mas-uuliyiinta dowladda oo qaabilaya. Waxaan ugu digaynaa markay dadka naafada qaabilayaan inay weydiiyaan haysee ku socotiin, Ma u dhantihin Soomaali inay yidhaahdaan hal qabiil keligiis in la qaabilo oo la afduubo naafadii Soomaaliyeed oo dhan, wax annaga raalli aan ka nahay maaha. Labada aqal ee Soomaaliyeed waxaan ku sheegaynaa in aysan meel marinin sharci ay u dhammaynin naafada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaah, Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha kalastarka naafada, anigoo ku hadlaayo magaca dadka naafada, waxaan halkan uga hambaleynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo dadka naafada sharci loo sameeyey soo dhaweeyey. Waxaana kaloo aad iyo aad dadka naafada ugu mahadcelinayaan iskudayga dowladda ay samaynayso, balse dadka naafada waxay ka digayaan ee ay cabasho ka yihiin wax ayan arag dadka naafada baahidooda iyo rabitaankooda ka adeeg ka turjumaynin oo meel cidlaa lagu soo sameeyey oo aan nidaam ku dhisnayn oo aan xuquuqna dadka u dhicinaynin in loo sharciyeeyo. Dadka naafada waxaa haysato dhibaato dowliya iyo mid bulsho. Dadka naafada kuma aysan lahan matalaad dowladda qaybaheeda kala duwan, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo qaybaha kala duwan dowladda hoose.
Waxaan caddeynayaa in hindise sharciyeedka ay wadaan dadka fashiliyey Komishinka Xuquuqul Insaanka, kuwa oo sameeyey musuqmaasuq ka dhan ah xubinta dadka naafada ku lahaayeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada qaranka labada aqal inay sharciga horkeenaan wasaaradda ku caanbaxday tacdiga iyo handadaadka dadka naafada ka dhan ah. Dadka naafada waxa ay walaac xoogan ka qabaan hindis sharciyeed aan lala wadaagin oo ay la dhuumanayo wasaaradda xuquuqul insaanka in bannaanka lasoo dhigo. Dadka naafada ah tiro xoogan bulshada dhexdeeda oo aan lahayn matalaad dowladeed, matalaad wasaaradeed, matalaad dastuur oo ay ka mid ahayn baarlamaanka Soomaaliyeed, waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan wasaaradda, hay'adaha komishinka iyo golo awood buuxda u leh. Wabilaahi towfiiq.